Iyo anaa maamulka qabanaya iyo anaa sharaxan ay maaragtay. Taasi waa in waddankan laguma wada murmi jirin. Ka soo bilow Baay iyo Bakool, halkaa waxaad ka gaadhaa Laamu, reer reer la degan oo halkaa waxa weeyaan maaragtay lagu quudiyo, oo markaa reerkaa inuu la degan yahay caqbalsan mooyaane, qabaa'il Soomaali ah oo waxa weeyaan waddankaa dhan ee Jubbaland nagula googoosan jiray, waxaa weeyaan bartalnihii qarnigii 19aad ilaa iyo bilowgii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma jirin. Dowladda kacaanka intii ay timid ka bacdigeed wax badan baa la siyaasadeeyey. Waddanka dhan aad isku haysataan baa la iska ilaaweyba. Dadkeennii oo jooga baan waxaan ka noqonnay minority.
Abwaan, dooda ma la socotay mise haddaa noo timaaday?
Waa la socday, waa la socday, waa la socday.
Dooddu waxay ahayd cabiraad aan la cabirayo mataqaanaaye, maadaama Axmed muddo badan uu joogay Jubbaland, hadduu ku soo noqdo maxaa dhacaya in la bedelo? Ma dad baa waxay qabaan, abwaan, mataqaanaaye, nin aan Axmed ahaynba meesha ma qaban karo. Omar mataqaanaa waa la wataa, Cilmooge waa la watay, Cabdi Cali Raage dad baa watay, nin kastoo isku soo sharax waxaa la leeyahay waa la wataa Axmed, laakiinse lama wato. Dooddu halkaas bay bal halkaa focus ka saar, abwaan.
Niyow horta niyow Runtu ii kaadi inaad niyow horta niyow runtu ragga kama nixiso.
Xataa Kenya wadatee.
Aniga ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto, niyow anigu meesha Axmed inuu leeyahay baan aaminsanahay. Sababtoo aa ogaadeen xaggee ku maqnaa niyo? Meeshan waxay ahayd ma aysan jirin. Ninkaasi dukaanuu samaystay weeye meeshaas. Magac kumaadan lahayn, kumaadan kaftami jirin Axmed horti, raggu kumaadan laan dheeraynin, dad iskagamaadan celinin. Maskaakiin masaakiin dhashay buu ogaadeen ka noqday. Niyow meeshan hiidkaada lagu gaadhsiiyey ma waalan tahay niyow? Adigu ma isku ciyaarayaa meesha maanta? Haddana markuu xiniinyo inaadeer inagu shubay oo aynu habeen walba ku laandheerayno oo aan rag iskaga celinay, dee niyow bahashan adeer Soomaali qabiil bay isku haysaa. Ninkaasi qabaa'il meel buu iska saaray, cid walba meel buu saaray. Dimuqraadiyaddu inta ay imanayso anigu waxaan aaminsanahay kulligeen qabiilaystaynu nahay. Axmedna waa qabiilkeenna, inaynu Axmed ku shurunshuurno. Sababta hadda innaga muxuu inoo sheegayaa nin kaloo intuu yimaado meeshan horgal ka noqda oo balaayo kale gacanta u geliya oon halkii ka soo bilowna haddana iyo kow. Marka niyow meeshaasi Axmed baa dambaaba, dukaan isagu gacanta ku sameeyey weeye. Hadduu rag wax ka siinayo, anigoo ma duushaa igu yeedhayo oo odhanayo bal ma duushaa kaalay iga yaraa qaa waan kaaga leexanayaana, hore anu diyaar baanu ahay. Laakiin in adeer waxaa weeye pointigu waxa weeye, aniga meherad aan dhisay gorgorta qofna kulama gelayo. Sida saxda ah meheradan kamana horraynin, inay marka ka dambayn weydaa laga cabsanaya. Ogaadeen oo dhan waa joogaa meeshaan, rag aqoon laanu aragnaayoo maraya, rag ogaadeenoo iyaguba kursiga geeyaan aragnaa. Laakiin muhiimiyaddu waxay tahay niyow lugna baqa ugu taagnow baa lugna dirir ugu taagnow. Qofka imaaday waa siyaasad cusub, xaggee lagaa soo geli doonaa? Maxaa ka kharribmi doona? Armi halkii ku laabataa, armi haddana waxa weeye kun weyn oo kale nooga baxdaa, meesha nooga dhimataa, wax khaldamaan. Marka ninkan waa gardaadsan yahay, ogaadeenoo dhan iyo isimadiisii baa ka dambeeya. Wixii uun iska dhagax tuur ahe sidaan iyo qabiilna taasi maaha, waa oji is oji oji. Wiilkaasa hadda gacanta ugu haynaa. Haddii tii alla u timaadana anu waxaan qabaa waxa weeye meesha niyo madaxaa ku furay weeye. Marka intaa ugu qaato wadadkii dee anigu waxa
Shooyin arrimaha waa arrin saxa in laga hadlo, waana la falanqayn karaa iyadoon dee maaragtay waxba hadal xanaf la'aan ah qof walba asagoo sheegi kara. Haba xanaftu tari mayso horta marka koobaade. Rag waaweyn oo odayaalaha leeyahay, majliskuna waa majlis odayaal, suldaankuna waxaa weeye waa nin dee muxtarima. Marka ragga dhallinyarada horta soo qabsanaya waxaan leeyahay suldaankana ixtiraama, doodana ixtiraama. Intaas waa intaa. Haddaan intaa ka gudbo, horta anugu waxaan leeyahay sida caadiga ah, anuu horta maamulka Jubbaland, nin reer Jubbalandana waanahay. Maamulka iyo Sayid Axmedna dadka taageeraan ka mid ah markii laga soo tago dee farqiyo noo dhexeeya, laakiin anigu waxaan ku jiraa maduushaa boqor Mudgal.
Kaamirada xiro.
Maduusha ma baabuurkii ku shaqo tegey? Baabuurkii uu noogu qabtay.
Waayahay.
Waa nimcana waaga dee ha gaadine, meel kale ku raadsin ka dhaaf. Haye, ku soco.
Marka horta nimayowta Jubbaland ciddaan la soconinba qof dadku fiiri meel ayna ka warqabin oo ayna ka imaanin oo ayna war ka haynin bay waxay rabaan in la falanqeeyo ragga qaar oo laga yaabo inay deedna gebi dhacaan. War meeshan horumar badan baa ka socda. Horumarka waxaa ka mid a ammaanka. Bal fiiri hadda, Nabiyullaahi Ibraahim markuu Ardulxijaas degay wuxuu yidhi: "Rabbi ijcal haada albaladi aaminan." Amni buu ka baryey. Safetyga waa waxa ugu muhiim. Magaalada Kismaayo waxay ku jirtaa top 3-ga magaalooyinka Soomaaliya markii Soomaaliya oo dhan la isku daro.
Ugu ammaansan. Ogaada hadda, ogow, rag baa dhiigooda u huray magaalada in nabad lagu seexdo, magaalada in waxaa weeye ganacsigeedu socdo, magaaladaasu inay shaqayso. Magaalo kastoo Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ana Al-Shabaab waa ku hareereysan yihiin. Xamarta ugu weyn ceelasha biyaha ma gaari kartid, yaa diidi kara? Carbiska wallaahi baada gaari karin. Baydhaba sidoo kale go'doon bay ku jirtaa. Meesha keliya een go'doon ku jirin ee waxa weeye magaalada inta ka gees iyo ka gees iyo ka gees ciidamadu ay meel walba ka fadhiyaan, ee magaalada gudaheedana huteeladeeda iyo maqaaxiyaheeda saa doonto loo sheekaysto, sidii doonto loo fadhiisto horta weeyaan. Kow, magaaladana waad ogeydeen, waxay ahaan jirtay santarka argagixisada berigii hore. Saas darteed way ka duwanayd magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Axmed waxa weeye annagu xisbigiisaa nahay, waanu taageersannahay. Sidaa uu Cumar sheegay hadda, guulaha ugu dambeeyoo la gaaray waxaa ka mid ah ciidamihii doraad soo qalin jebiyey oo hadda maantana ilaa Buulo Xaaji iyo Saddex Lugood iyo waxa weeye Dallaayad iyo degmadii Badhaadhe 15 kilomitir u jira waa lagu sii socdaa. Hadda aniga qurbahan joogaa, halkan anoo jooga waxa weeye waa tuubadaydu halkaasay iiga xidhiidhsan tahay, way shaqaynaysaa. Yacni war sayidku hameenku Kismaayo ka dhaxa waa laga daray.
Macnaha ma Boostada waxaa kaarbangigaaga la hayaa miyaa online?
Awal muudgal.
Sultan.
Muudgal.
Waayo.
Fiiri.
Su-aal baana kuu dhex gashanayaaye, lacalla Axmed markaa laga yimaado, Axmed waa dee waa shar iyo khayr wuxuu soo qabtayba, waa nin raga. Caawa haddii Axmed dee wad buuna leeyahay, Axmed markaa laga yimaado, yaa kaloo xilka ku aamin lahayd musharaxiinta ka sharaxan Jubbaland?
Nin horta meeshan waa inta badan horta Fiiri, inta badan horta anigu ninaan Axmed ahaynba ma aqaano sida runtii ah gar aad
Reer Jubbaland. Yaa taageeri lahayd? Axmed markaa laga yimaado, Axmed markaa laga yimaado, musharax kale.
Qof kale oo aan aad u xusuustaba male. Maalmahan xusuustaydu horta ma fiicna. Axmed baan aad u garan hayaa, asagaa madaxtooyada fadhiya. Marmar buu usha fiiri, xitaa markuu safrahayo usha wuu ka tagaa Axmed, ushiisa bakooradiisa wuu ka tagaa. Bakooradiisa hameenkii Kismaayo laga dhex waayo, Kismaayo seef xitaa ma aha, la iskuma aamino. Baakooradiisa markuu safrahayo baakooradiisa yartuu madaxtooyada dhex dhigaa, sidaasay seef ku tahay magaaladu sida caadiga ah. Marka Axmed Allaha inoo barakeeyo, waxa weeye waa la mucaaradi karaa, laakiin ninkaas si fiican buu wuxu wadaa. Haddaynu wadadii caddayd cagta saaray, hadda Badhaadha la qabanayaa, dekadii waxa weeye Buurgaabaa hadda la dhisahayaa, Bu'aalaa la xoraynhayaa. Waddanku waa nabad. Dalkii dhallinyaraa tihiin, qurbaha joogtaan, ha ku dhex waalanina siyaasadda. Dhalinyaro, waddankii ku noqda, investment sameeya, huteela dhista, horumar ka socda ka qayb qaata, ha ku waalanina. Waxan waa siyaasad, odayaashii inaga horreeyey baa ku dakhaaqulay. Horumarna wuu socdaa. Hadduu nin kala imaadana waxa weeye waa soo dhaweynaynaa oo dee reer Jubbaland, laakiin Axmed baan anigu wataa sida caadiga, asagaan taageersanahay. De waxa weeye no hard feeling.
Ma waxaad leedahay abwaan nimaan asaga ahayn meesha uma qalmaad leedahay adiga miya?
Halkaa iga soo dhiib Halka iga soo dhiibin adeer anaa.
Waxa weeye tooskayga koobaad waa Axmed, sayidku waa ha shaqeeyo.